Iyo naxariista Eebe dhammaantiinba korkiina ha ahaato dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaanba. Halkani waa barnaamijkii Kaalinta Dadweynaha oo si toos ah hadahan oo kale idinka yimaada stuudioga dhexe ee Kalsan TV. Barnaamijkanna waxaa idiin soo gudbiya anigoo ah Cabdilaahi Maxamed Cali. Barnaamijkan waxaa idinka imanaya magaalada London, stuudioga Kalsan TV. Hase ahaatee toddobaadkan iyo barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa arrimahan isleenahay inta badan dabcan sidaan barnaamijka waa kusoo qaadano ay Soomaalidu hadal hayaan. Waa geedi socodka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya oo isagu bilaabay in bishan Sebtembar ay maanta bishu tahay 3, 24-keeda la sameeyo lana doorto baarlaman cusub oo soo saari doona guddoomiyaha cusub ee baarlamanka dalka Soomaaliya, isla markaasina iyadoo sidoo kalena ay dooran doonaan madaxweynaha bedeli doona madaxweynaha haatan hogaaminaya dowladda Soomaaliya. Barnaamijkan waxaa igala qayb qaadan doona stuudiga ku sugan oo aan uga mahadnaqaya inuu kasoo jawaabay martiqaadkii, waa Cabdi Cumar Cali oo isagu ahaa guddoomiyihii hore ee jaaliyadda Soomaaliya ee dalkan Britain. Cabdi, kusoo dhawo marka horeysa barnaamijka. Cabdi Cumar.
Waa ku dhawahay walaal, ku salaam.
Barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa qodobo ku salaysan arrimaha doorashada Soomaaliya oo ka mid tahay qaabka doorasho ee Soomaaliya la doonayo in ay uga dhacdo. Waxaa sidoo kale aynu eegi doonaa ma jira hogaamiye muuqda oo Soomaaliya bedeli doona hogaamiyaha haatan jira. Hase ahaatee qodobadaas maaha kuwo ku kooban oo keliya faaqidaadooda aniga iyo Cabdi. Sidoo kalena barnaamijka ayaa si toosa khadka telefoonka uga qayb qaadan kartaan. Wixii doodaa iyo aragtiyaa eed ka qabtaan ayaa iyadoo si hufan aad u dhegaysaan aan ku eegi doonaa. Waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa ra'yiyo ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho oo wariyahayaga magaalada Muqdisho Ismaaciil Xaaji Cabdullah oo sidoo kalena ka soo duubay, iyadoo laga yaabo barnaamijka inaad qaarkood aad daawateen telefishinkan ay ka baxeen. Hase haatee aanu doonayno inaad dib u eegtaan ama aad daawataanba aragtiyaha ay qabi karaan dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Marka ugu horeysa waxaynu eegi doonaa ninkii isagu suurtogeliyey in madasha shirka wadatashiga Soomaaliya ee dhowaan ama aan idhaahdo horaantii sanadkan iyadu sida rasmiga u howlgashay ka dambeeyey, waa Nicholas Kay, waa xogayihii hore ee arrimaha Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya oo isagu la yidhaahdo wuxuu ahaa ninkii dhisay madasha iyo geedi socodka haatan ay Soomaaliya ku socoto. Nicholas Kay aragtidii uu ka qabay haddaba waxaa ka mid ahaa ereyadiisii sida tan.
This is the first time the Somalis have come together from all over Somalia, meeting in Somalia in a process that is being led and organized by themselves to decide their political future and to decide their path to 2016 and an electoral process. So it is really a very, very significant moment where they are agreeing, hopefully amongst themselves, how to have an election in 2016, and then hopefully they will implement and stick to that agreement. This is
Kaasi wuxuu ahaa ergeygii hore ee Qaramada Midoobay ee u qaabilsanaa Soomaaliya geedi socodka dhinaca nabadda iyo dabcan dowlad u dhiska dalka Soomaaliya oo la ogyahay xaaladiisu sida ay tahay. Nicholas Kay oo isagu haatan aan howlahaasi faraha kula jirin, laakiin la sheego inuu yahay la taliye, sidoo kalena waayo aragnimadu ka yeeshay Soomaaliya ka bixiya, shaqadiisuna ay tahay dhinaca arrimahaasi, ayaa waxa uu sheegay in uu ka tegayo amaba uu u arkayay in kulan ballaadhan, waa kulankii madasha wadatashiga qaranka Soomaaliya lagu sameeyey magaalada Muqdisho oo iyadu keentay in doorasho loogu diyaargaroobo, uu ka hadlay. Waxaa sidoo kale aynu eegi doonaa ra'yiga dadweynaha. Hase ahaatee waxaan marka ugu horeysa Cabdi Cumar oo stuudioga la fadhiya ayaynu wada naaqishi doonaa. Cabdi, marka ugu horeysa waxa weyaan qaabka doorashada ee Soomaaliya ay uga dhacayso. Waxaynu ogsoonahay in tiro aada u fara badan oo qiyaastii tirada baarlamaanka Soomaaliya ee la filaya in la doortaa waa 275 xubnood oo ay tahay inay matalaan dadka Soomaaliya si toosa iyaga oo ay kalsooni haystaan. Marka qaabka doorashada Soomaaliya ay uga dhacayso iyo geediga la wado ee madasha wadatashiga qaranka Soomaaliya ay ku wadaan, siduu kuula muuqda marka ugu horeysa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin.
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee daawanayso TV-gan Kalsan TV iyo barnaamijkaagaba. Cabdullaahi, adigana waan ku salaamayaa. Intaa kadib waxaan jeclaan lahaa marka hore horta inaan ku hormaro inta aanan qodobadeeda gelin dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba inaan ku booriyo inay ku duceystaan in Ilaahay xaqa uu waafajiyo oo qofka khayrku ku jiro oo Ilaahay oo xaqa ah oo Ilaahay u dooro. Ilaahay isaga ayaa xukunkiisa gacantiisa ku jira. Taas ummadda Soomaaliyeed ayaan runtii ku boorin lahaa kana codsan lahaa. Intaa kadib, walaal, waa run, maxay ahayday in doorasha Soomaaliya ka dhacdo dowladdii markii la dhisay 2012-kii, wixii loo dhisay waxay ahayd inay gaarsiiso cod iyo qof inay gaarsiiso oo shantaas sano ay dhisnayd ay ka soo shaqayso ay keentana in qof kastaa codkiisa uu dhiibto. Nasiib darro ma dhicin wata hadda uu Nicholas Kay ka hadlayay. Markii la joogo gabagabadii oo waqtigii dhow yahay oo muddo aada u kooban ay ka dhiman tahay, dowladdii way hadashay, waxay tiri ma ka gaarsiin karno mana samayn karno hal qof iyo hal cod, waan ku guuleysan wayna arrinkaa inaan dhamaystirno. Sidaa darteed waxay noqotay in la raadiyo xal kale oo bal la yidhaahdo bal xaggee, sidee, qaabkee maaragtay maxay ahayd lagu salayn karaa. Waanu ogeyn doorashadii 2012-ka waxay ahayd 135 oday ayaa soo doortay baarlamaanka. Xawanana lagu dhisay, meel kale lama tegin. Sidaasaana madaxweynaha lagu doortay. Bal waxaa la yidhi marka qaabkan hore qaab ka duwan, qaabkii halka cod iyo halka qofna aan ahayn, bal hala raadiyo. Taas waa tii kaliftay in laysu keeno maamul goboleedyadii iyo dowladdii markaa jirtay. Waa tii la sameeyey madal runtii maxay ahayday ay ka kooban tahay dowladda iyo maamul goboleedyada. Kadibna iyagu waa kuwii soo saaray barnaamijkan wadajir u soo saaray iyo qaabka doorashadan ay u dhacayso oo ah in gobolladii wax laga soo doorto la geeyo maamul goboleedyadii. Laakiin qaab hal qof iyo hal cod aysan ahayn, weli ay odayaashii ay yihiin kuwa iyagu maaragta maxay hawsha hogaaminayo oo iyagu soo dooranayo, daday soo doorteenna ay dooran doonaan shakhsiyaadkii baarlamaanka markaa uu matali lahaa. Qaabkii 4.5 ka ahayna weli maaragtay ay ku salaysan tahay oo aysan arrintu ayna ka gudbin. Sidaas horta doorashada hadda ah ay ku socotaa, dee waadna la socotaa kulley, caalamka o dhanna waa lala socdaa qaabka lagu saleeyay oo doorashadu ay u socoto. Marka waxaa muhiima marka oo runtii meesha ku jiro dad badan oo Soomaaliyihii in qaabkaas ay dhalishan yihiin. International community-ga dad badan oo ka mid ayaga laftigoodu inay qaabkaas ay Saluugsan yihiin, aysan happy ku ahayn.
Saluugsan yihiin.
Waxyaaba badan iyadoo laga eegayo, iyadoo maaragta maxay ahayd dowladdii markaa jirta laftirkeeda hadda oo iyada barnaamijkan soo diyaarisay oo qeyb weyn ku leh, madaxweynaheeda uu musharax yahay isaga laftirkiisu oo doorashada uu musharax yahay.
Waa sax, Way tii horeba Shariif markii la doonay isaga laftiisu bedeli doono Xasan Sheekh, isaga dee soo isagu musharax buu ahaa, haddana doorashadii baa la qabtay.
Marka arrimahaas oo dhan baa runtii
Taa marka iyadu xaalad maaha, yani isaga musharax yahay oo kale, yani ma noqon karto arrin carqalad ku noqon karta. Laakiin su'aashu waxay noqonaysaa sida uu sheegay gudoomiyaha gudda doorashooyinka Soomaaliya Cumar Maxamed Cabdulle, bishan 24-keeda, maanta bishu waa 3, waa 21 casho gudahood ayay ku dhacaysaa doorashadii, oo maalinta 24aad baa doorasho la qabanayaa. Waxaynu ogsoonnahay in sidoo kalena ay jiraan carqalado kale oo deegaamada la xidhiidha, cidda matalaysa, odayada Muqdisho tegaya, iyo sidoo kalena tirada faraha badan ee kor u dhaafaysa, maxaan ku rahday, lagu qiyaasay inay yihiin 1000 iyo dheeraad qof oo cod bixinaya, iyagoo soo dooran doona 250 keliya, 275. Sidee bay isku qabanaysaa in waxaani ay 20-kan cisho markay nagu soo socdo keliya ay ku dhammaadaan? Wax sida kale haddaan dhigo su'aashina, howluhu ma sallaxan yihiin oo ma dhacaysaa doorashadu qaabka ma dhacayaan oo wuxuu liba 20-kan cisho howlo culus ma yaalan?
Walaal, horta sida aynu ognahay waa run oo wax kasta sideedaba in afka laga sheego way sahlan tahay, laakiin markii la yidhaha hawsha hala galo, Caqabado badan baa soo baxay.
Wala galo.
Waana taad sheegayso runtii, markii doorashadu hala bilaabo la yidhaahday, dad badan ama gobollo badan ama maamulo badan ama qabiilooyin badan oo wixii maadaama ay qabiil ku salaysan yihiin diidana jiro oo weli qaabka wax u socdaan aanan raalli ka ahayn. Taasuna waxay keenaysaa runtii, waxaa la yidhaahdaa mejo dhooq mid maraa bixiyaa, in la xaliyo oo mid walba mar la xaliyo oo aanan macquul ahayn in walba mid in kulligood hal mar la isla xaliyo. Runtii waa runta, waa caqabadaha taagan. Doorashadu waqtigeeda ma qabsoomaysaa mase ma qabsoomayso?
Waxaan ka leeyahay aniga, haddii si loo dhigo waa qabsoomaysa, haddii sida kale loo dhigana ma qabsoomayso.
Waay. Waay.
Haddii madasha nimankan hadda hawsha iyagu gacanta ku hayaahu iyagu qorshe ay degsadeen oo ama yeel ama ha yeelin, ama raalli ka noqo ama raalli ha ka noqonin, qodobadan aan ugu talagalnay sida ugu talagalay u fulayaan ay tahayna, dee way u qabsoomaysa.
Mhm. Mm. Marka maxaa ka mid a kuwa? Maxaa ka mid a kuwaas leedahay way marmarsiinayaan, way marsiinayaan oo yeel ama ha yeelin, maxaad uga jeedaa marka?
Macnaha aan ka macnaha aan ka wadaa odayaasha la soo xulay oo kalaa ka mid eh maxay ahayd odayaashan dhaqanka laftirkooda oo maaragtay odayaasha soo xulaya ka mid eh.
Ah. Waay, waay. Mhm. Mhm.
Sababtoo ah marka oday la soo xulayo waa in dadkii ay raalli ka yihiin odagaa la soo xulayo laftirkiisa.
Odayga laftiisa. Waay.
Odagu dadku soo xulaya waa in dadka ay maaragtay maxay ahayd hoose iyaga laftirkiisu raalli ka sii yihiin. Runtii howl yar ma aha.
Waay.
Laakiin taa haddii la iska dhaga maro oo la yidhaahdo maxay ahaydi odagii odagu ciddaa doonto soo qor, qalin warqad qaade, oo isagu qofkuu doono soo qoro, oo kuwii soo qora la xareeyo, oo kuwii la xareeyo la yidhaahdo idinku doorta baarlamaankii, oo baarlamaanka markay doortaan baarlamaankii la yidhahdo adiguna madaxweynihii doorta, waa arrin aad u fudud oo sahlan.
Mhm. Mhm. Waay. Mhm. Waay. Mhm. Waay. Waay. Waay.
Laakiin markii si dhab ah ama si saxa loo sameeyo la yidhaahdo waqti badan ay qaadanaysaa.
Mhm. Marka 20-ka cisho waxaad leedahay shaki bay leedahay.
Kuma kuma qabsoomi karto haddii sida saxda ah oo raalli lagu wada noqon karo oo inta badan ummadii wax isku wada raaci karto, laakiin la isku wada raaci karo.
Mhm. Marka waxa ugu weynee Cumar ahaan idinka qolinkana qurbaha joogo kale ee siyaasadana ku jira ee dee la socda arrimahan, waxa ugu weyn isleedihiin 20-kan cisho miisaan culus bay saarayaan oo dib u dhac ku keeni karaa amaba suurtagelinaya inay doorashadu sideeda waqtigeeda ku dhacdo, waa maxay waxa idiin muuqda marka?
Mhm. Waxyaabaha ugu weyn oo ugu muhiimsan waxa weeye horta dadka la rabo in la aruuriyo oo la isu keeno waa dad ilaa 4000 iyo intaa dhaafaya oo aad oo aad u afar- oo aad u tiro badan weeye, kumanaan qofood.
Waa waa 14,000 oo qof. Ah, sida sheegaya waa kun kun iyo afar boqol oo ay ka badan yihiin ah.
Marka intaasoo kun oo qofood maxay ahayday isu keenidooda horta waxay u baahan tahay dhaqaale aad u ballaaran u baahan tahay, agab dhaqaale iyo maxay ahayday oo tiro badan ay u baahan tahay.
Mhm. Waa waa
Dowladdana inaysan dhaqaalahaas runtii haynin horena way u sheegtay.
Mm.
Waana qiyaasiga laftirkeedu inaysan dhaqaalo ku filan arrinta ay ku baahayso aysan haynin.
Mhm.
Sida aan la soconana international community oo ahayd inay dhaqaalahaas inteeda badan bixisana iyagana cabashay ka muujiyeen, oo maadaama dhaqaalihii budgetkii la sameeyey oo arrintaa loo sameeyey walaa dhaqaale aad u tiro badan, de waxay yidhahdeen dhaqaalahan inagu ma hayno mana bixin karno.
Waay, waay.
Horta qodobka koowaad ee caqabadda noqonaya waa qodob dhaqaale.
Waay.
Qodobka labaad wuxuu yahay
Maxaa markaa dhaqaalaha keenaya haddii Soomaaliya doonaysa inay heshiiso oo dadka Soomaaliya ay doonayaan dowlad inay dhistaan oo maamul yeeshaan, maxaa dhaqaale keenaya iyagoo intay hayaan ma eh, maxaa dhaqaale keenaya marka?
e- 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 e, marka may wax kasta horta wax kasta horta oo la sameynayo budget ay u baahan yihiino.
Waay.
Haddaad tiraa dad baan isu keenaya meeshii ay ku shir lahaayeen aad u baahan tahay meeshii ay maya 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 maya, dowlad baa hawsha wado oo ka shaqaynayso oo dad mid shacabka hadda ayagu loo xil saaray oo la yidhi adinku lacagtiinana keensada dadkiina doorta maaha.
Dadku jeebka gacanta gelmayaan mayagu iyagu miya? Waay. Waay.
Midda kale oo ugu daran oo caqabadda aad u noqonaysa waxay tahay Ilaahay khayrkaa waafajiyo ummadda Soomaaliyeed.
Mhm.
Waa dadka Soomaaliyeed oo runtii dib u heshiisiin dhaba weli aanan helin.
Waay.
Dib u heshiisiin dhaba markaan leeyahay
Waa waa qodobkan doonaya hadhow su'aasha kaa weydiiyey taasi.
Soomaalidu marka maadaama ay tahay qabaa'il waxay u baahan tahay in la isu keeno ama wax ay ku midaysan yihiin loo wada sameeyo.
Ah. Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Runtii in horta hoos laga soo xaliyay u baahneed, laakiin taa laftigeeda hadda maba laga gaaro ma dhowe eh. Laakiin waxaa caqabad noqonayso odaga maxay ahayday aad loo xil saaray in reer ka soo xulo, dee sidii uu reerka qof asagu markaas ay ku kalsoon yihiin uga soo xuli lahaa, ayada laftigeedu waa mid waqti badan u baahan.
Mm. Waa tahay, laakiin taasaan sii daba eegaya qodobkan kolley islaa su'aal ka weydii bay ka mid tahay oo haatana waxaa jira kolley inta aan maamul dhisin waxaa la filayay inay nabadgelyo iyo wadajir bulshooyinka gobollada iyo maamul gobollada loo sameeyo in ay ka horeyso.
Mhm.
Tima dhicin. Waxaa la yidhaahdaa dad dhinacna ka colaysan oo col ah ayaa dhinacna wadajir ka socda oo doonaya dowlad wada dhisaan. Marka taasay suurtoogelaysaa in matalan maamul goboleedyadii oo khilaafku ka dhexeeya xuduudada isku haystaan. Waxaa jira tirada lafteeda beelaha gobollada la kala raacinayo, maamul gobollada la kala raacinayo, qaarkood aan isku tirinayn meel lagu tirinayo. Marka arrimaha la eego, iyadu miyaanay ahayn doorashadani 5-tan sano iyo ama 40 sano ka sheekeynayn la soo dhaafay inay ahayd wixii ka muhiimsanaa ay ahayd in la dhiso bulshooyinka?
Waa run, markii dowladdan la dhisayey waxyaabihii loo xil saaray qodobada ugu muhiimsanayay, qodobka ugu muhiimsan nabadgelyada uu ahaa.
Mm.
Qodobka ku xigana wuxuu ahaa dib u heshiisiinta. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa midkan hadda aan ka hadlayno oo doorashada in ay doorasho one cod, hal cod iyo hal qof ay gaarsiiyaan.
Waa waa
Runtii Soomaaliya waa burburtay oo 25 sano iyo washay hadda ay ku sii socotaa inta ay burbursan tahay. Dadka Soomaaliyeedna waa kala tageen. Waxaa Kaas taasna keenay dagaaladii sokeeye ee soo dhexmaray ee la soo baabi'iyey ee la soo dilay. Runtii marka weli ma aysan helin, saan kuu sheegayba, dib u heshiisiin dhaba. Dowladdan marka waxaa laga rabay in gobol walba iyo tuulo kasto iyo meel kasto inay geyso dib u heshiisiin dadka joogo ee ugu hooseeyo ee jifada ugu hooseysa inay soo heshiisiyaan.
Laakiin Cabdi.
Kadib markaa kor ay timaado, markaa dadku ay iyagoo markaa wax ku heshiin karo, waxna wada dhisan karo, waxna wada samaysan karo ay isku yimaadaan.
Mhm. Cabdi, see taas u suurtagelaysaa dowladyada lafteedu ammaankeedii iyo nabadeedii ay gacan shisheeye ku jirto?
Waa run, runtii faragelin weyn way ku leeyihiin dowladaha dibadda ah oo dowladaha waddanka hadda runtii ciidamadooda ay joogaan. Waa xaqiiq inay faragelin ku leeyihiin arrimaha Soomaaliya, inkastoo haddii ay positive way oo dhinac wanaagsan ay uga yeeshaan faragelin wax weyn tarayso ummadda Soomaaliyeed. Laakiin mar kasta eedda ma saari karno dibadda dadka ka imaanaya ama international community. Eedda waxaa iskale qofka mas'uulka oo Soomaaliga ah oo markaa loo doortay xilkaas. Isagaa waxaa laga rabaa waxa uu ku dhex jiraa dadkiisii, waxa uu la joogaa dadkiisii, ama taangi ha lagu waardiyeeyo ama qori ha lagu waardiyeeyo ama ciidan kale ha lagu waardiyeeyo, oo luqadiisa kula hadlayo oo maxay ahaydey ummaddiisa u dhex jooga. Isagaa laga rabaa, garanayana, dareemi karana dhibaatooyinka iyo waxa ay tabanayaan hadduusan iska tirin, isagaa laga rabaa inuu xalliyo.
Way. Doorashada Muqdisho ka dhacaysaa in ka badan dabcan 1000 iyo in ka badan, weliba dadka qaar weliba tirada la sheego 14,000 oo ergo oo gobollada iyo deegaamada loo kala sameynayo ay ka soo kala xulayaan baa jiro. Oo doorashadu way ka duwan tahay tii hore lagu doortay Sheekh Shariif magaalada Muqdisho, inkastoo tii ugu horreysay Muqdisho lagu doortay ahayd muddo dhowr iyo 20 sanadooda. Tan imika madaxweynaha iyo marka baarlamaanka lagu dooranayo magaalada Muqdisho, arrinta ugu weynee dadku ay hadalayaan waxa weeye iyaduna dhinaca amniga, dadka imanaya ee doonaya ergooyinka laftooda ee codayn doona ama Muqdisho la keenayo, gobollada laga keenayo, taa iyadu dhinaca amniga oo maanta.
Aniga runtii amnigu waa run oo magaalada Muqdisho hadda qaraxyo badana ka dhacay muddooyinkii dhowaa oo isdaba jooga, oo hadda kii SYL ka dhacay ayaa ugu dambeeyey, maxay ahayd maalmo ka hor ama 2 maalmood ka hor dheer.
Mhm.
Marka qaraxyo way jiraan aad u tiro badan oo ka dhacaya meesha. Haddana aniga runtii ma aaminsani qofka Soomaaliga ahi ee raba inuu dalkiisa iyo dadkiisa wax uga u qabtaahay inuu uga hakanayo ama uga dib uga dhacayo nabadgelyo xumaa jirto oo meeshaas ma tegi karo ama doorashadaas kama qeyb geli karo. Marka waxaan aaminsanahay qof kasta oo runtii raba inuu sacrifice waddankiisa u sameeyo. Aniga hadda ka mid halkan aan joogaa, waddankan aan joogaa, haddaan rabo inaan dalkayga wax u qabto, wax iga celinaya inaan taga ma jiraan, anoo arkayo in maalin kasta qarax ay ka dhacaan.
Waa. Waa.
Laakiin mas'uuliyadda runtii in dadka imaanayo oo ama qurbaha ka yimaadiino ama gudaha ha ka yimaadiino ama musharaxiin ha ahaadaano ama kuwa xildhibaanada la soo xulay ha ahaadaan ama odayaasha ha ahaadaane, mas'uuliyadda nabadgelyadu waxay saaran tahay ee dowladda hadda jirto inay dadkaas ammaankooda ilaaliso iyo ciidamadan jooga waddanka oo u jooga inay ammaanka dalka ilaaliyaan.
Iyo waa. Shacbi shacbiga magaalada Muqdisho lagu qabanayo nabadgelyadu kuwa ammaan kuma saarna miya? Inay qofka wax qarxinaya wuxuu ka soo toosaa guri, hadduu gaari isticmaalay gaariga meel buu shidaalka ka soo shubtaa, hadduu gaari soo gadanayo ama iibsanayo meel buu ka soo iibsadaa. Marka
Waa run walaal, arrintaas waa run, ma jirto waaye. Horta shacabku nabadgelyada asaa samaysto.
way.
Waad aragtaa halka waddankan aan joogno innaga.
Way. Waa siday tahay ha.
Haddii wax yar oo qofka bannaanka maraya sameeyo, dee islaanta meesha marayso unbaa isla markiiba booliiska wargelinayso.
Booliiska wargelisa. Way.
Wax jira waaye taasoo shacabku isagaa ammaankiisa samaysto.
Way. Way.
Laakiin arrintaasi runtii waa arrin u baahan wacyigelin badan u baahan.
Way.
Dadka Soomaaliyeed maadaama dalkii uu burburay, hadda ka hor baa nin dhalinyaro ah oo nin oday oo halkan ka tegey oo Soomaaliya tegey ayaa wuxuu arkay meel uu garan jiray oo building oo aad u qurux badnaa.
Mhm.
Markaasuu yidhi wiil yaroo la socday, "Adeer, soo meeshaan meeshii hebel hayd soo maaha oo sidaa ahayd?"
Mhm. Ah.
Markaas goormay sidaa noqotay? Markaasuu yidhi, "Adeer, markaan arkayba sidan bay ahayd."
Uu ku dhashay yani.
Marka war ku dhashay.
Way.
Marka ninka dagaalkaas ku dhashay waa dareemi kartaa oonan la wacyigelin oonan maxay ahayday wacyigelin xoog la helin.
Way. Cabdi. Mhm. Waa tay.
Marka arrintaas way waqti badan ay qaadanaysaa in dadka la wacyigeliyo.
Aad baad u mahadsantahay Cabdi, waan kaga mahadnaqayaa. Cabdi Cumar Cali oo isagoo ahaa guddoomiye hore ee jaaliyadda Soomaaliya ee dalka Britain. Barnaamijku waa barnaamijkii Kaalinta Dadweynaha oo si toosa idinka imanaya stuudioga dhexe ee Kalsan TV ood qayb ku leedihiin. Qaybta dambe ee barnaamijka waxaanu ku eegi doonaa qodobka la idhaahdo ma jira hogaamiye muuqda oo Soomaaliya ku hagi kara hanaan cusub oo ka duwan kan. Waxaad moodaa in dadku sida qaarkood u dhigaan in iscelis sheekadu ay tahay oo habkii hore ee Soomaaliya ay u jiitamayso marka loo eego, inkastoo labadii doorasho ama doorashadan iyo tii ka horreysay bay noqon doonaan kuwo lagu qabto gudaha magaalada Muqdisho. Ayaa su'aashu waxay tahay ma muuqdaa hogaamiye hagi kara Soomaaliya? Musharaxiinta isa sharaxay ayaa tiradooda lagu qiyaasay inay ka badan yihiin ilaa iyo 50 musharax.
Oo iyagu doonaya inay madaxweyne noqdaan. Qodobkan oo ka hadli doona marka ugu horeysa magaalada Muqdisho aynu tegaynaa iyo wariyahayaga Cabdi Cumar, aan idhaahdo Ismaaciil Xaaji Cabdille, oo isagu barnaamijka la yidhaahdo Codka Shacabka uu ku eegayey aanu ka soo qaadnay muuqaaladan oo horan laga yaaba inaad u daawateen. Waa qaar ka mid ah dadweynaha Muqdisho oo iyagu ka hadlaya dareenka iyo aragtida ay ka qabaan sida ay doorasho u dhici karto bishan aynu ku jirno Sebtembar. Aynu eegna kaa, waan isku soo noqon doonaa.
Magacayga haddaan ku bilaabo, Maxamed Xaashi Faara baa la yidhahdaa. Waxaan isleeyahay doorasho aniga ra'yiga ma dhici karto sabab badan awood. Hadda muxuu khilaafaadka cirka isu shareeray, qabaa'il badan baa diidan, dowladduna muddoon bay iska qabataa, muddaduna ma suurto gasho. Marka waxaan qabaan ra'yi aanaysa doorasho dhacaynin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sababta aysan u dhici karin doorashada?
Doorashada waxaysan ku dhici karin waxaa weeye kol horeba madal baa la dhigay, madashana hadda lasoo absharaa la rabay, laakiin waxba ma suurtoobin. Marba mar ka dambaysa muddoon bay sii qabsanaysa dowladdu si ku cumri dheeraysato. Assalaamu calaykum.
Magacay waxa la yidhaha Cabdisaaq Axmed Cabdi. Haddii aan usoo noqdo su-aashaad weydiisay ah doorashadu ma ka dhici kartaa Soomaaliya, waxaan filayaa may waqtiga la joogo, waayo weli loomaba diyaarinba qaabkii ay u dhici lahayd, laanno dee waxay ahayd in wax badan oo ka horeeya la suurogeliyo, laakiin waxaan filayaa inay hadda uun u dhacayso sida ugu habboonee loo qoondeeyey, dowladdu u qoondaysay, oo ah in dad bulshada ka mid ah oo lasoo xulay oo kooban oo ah qaab qarsoodi ah oo dadban oo doorasho ah inay qaabkaa uga dhici karto ma malaynayaa. Anigu fikirkaygu waa sidaa, waa mahadsantihiin.
Doorashadan haddii oo gobolayaasha oo gobollo badan ka maqan, haddii oo dadweynaha shacabka Soomaaliyeed haddii oo isracaan, ninkii ay doortaan soo baxsadaan, doorashada saasaa ka fiican. Laakiin doorasho qarsoodo ah mid dhacaysa ma ah.
Haye, sababta marka?
Waa sabab tahay dadweynaha shacabka Soomaaliyeed waxay cuntumayo hadduu oo iyaga helaan waa inaad dhacayso. Haddii oo shacabka laga reebo inaan waxba dhacaynin, waxba wax qabsamaynin meesha.
Anigoo ah Yuusuf Macallin Faarax Xareed, ahna odayaasha iyo dhaqanka iyo siyaasiyiinta gobolka Banaadir, waxaanu u aragnaa maantay xilliga lagu jiro Soomaaliya inaysan ka dhici karin doorasho one by one ah ama meel iskugu yimaado, sababtu tahay xilligeedii la qaban lahaa waa laga dib dhacay. Marka waxaan u aragnaa inaan maanta waxba ka qasoobi karin Soomaaliya inaa doorasho haye ka dhacdo sida ay xaaladdu ku socoto markaan indha. Haddii ay noqoto 51 oo si fiican loo soo xulo, waxa ka imaan karaan qabaa wax wixii hore dhaama, laakiin hadday noqoto luuqluuq, hadday noqoto waxba kama imaanaya.
Sababtoo ah haddii oo qodobada lagu heshiiyey madasha haddii lagu waafajiyo waa dhicaysaa.
Haye, sidee ku dhacaysaa marka?
Yah.
Sidee ku dhacaysaa? Markii hore waxay ahayd xildhibaanada 4.5 ahayd, hadda xildhibaanadii maamul goboleedyadii ka imaanayaan, golihii sare waa lagu muransan yahay. Bal haye, sidee?
4.5 kaa socda hadda weli.
Sa.
Maamul goboleed ha ahaadaan mise xagga laga soo dooranaa, kadib waa la soo gudbinaa.
Sa. Kada fikirkaaga hadda waxay tahay doorasho inay dhex karto?
Haa, inay dhacaysaan qabaan.
Raxmaan raxiim, allahuma salli ala sayidina Muxamed. Anigoo ah Suldaan Ibraahim Xuseen Muuse, waxaan maanta halkan ka sheegayaa inaynay Soomaaliya doorasha ka dhici karin, taasoo ah waxa waa loo tabaabulshaystaa. 4 sano oo iyo ayaa lasoo qaatay dowladdani. Marka afartii sano ay soo waqti waxay ku lumisay mooshin iyo waxyaalo aan meesha loo baahnay bay ku lumisay. Sidaa daraaddeed waktigiina weyna soo hoos galay. Anigu waxaan qabaa inaanay doorasha ka dhici karin.
Haye, marka bal sababtay doorashadu u dhici
Sababta ay ka dhici karin waxa weeye waktigii ayna soo hoos galay iyo shaqo horoo lasoo qaban daraaddeed bayna uga dhici karin.
Haye, marka maxaad ku talinaysaa?
Waxaan ku talinaya dib waxa loo dhigo oo doora waxa lagu daro oo ha la kordhiyo, markaa ka bacdi way ka dhici kartaa, laakiin tan iminka kama dhici karto.
Waxaa la leeyahay xildhibaanadii baarlamaanka qaarna maamul goboleedyada ka imaanayaan, qaarna odayaashaas soo xulaya. Bal ka waran arrintaasi, sidee isku waafaqaysaa?
Taasi waxa weye wax laynagu kala baabiinayo, laynagu kala ballaarinayo weeyaan, oo Soomaaliya si lagu kala halleeyo yaa loogu talagalay weeyaan. Maamul goboleedna innagu waxaan nahay hal gobol baan nahay Soomaaliya haddaan nahay. Waxaan waa wax laynagu kala halleeyey oo waddanka lagu baabiinayo oo dalka iyo dalkaba lagu baabiinayo. Anigu waxaan qabaa odayaasha iyo xildhibaanadaba meel in la jago keeno, Xamar laga doorto.
Waa tahay, kuwaasi wuxuu ka mid ahaayeen dadweynaha magaalada Muqdisho ku dhaqan oo qaarkood dabcan ma aha ra'yiga guud ee magaalada Muqdisho, laakiin waa qaar ka mida oo iyagu ra'yigooga cabirayay oo wariyahayaga Ismaaciil Xaaji Cabdille uu mikrofoonka la dhex maray magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah. Sidaa daawaneyseenba, waxay u badan yihiin dad inay shaki amaba aan idhaahdo walaac ka qabaan in doorashadu ay dhici doonto. Waa bishan Sebtembar aynu ku jirno maanta 3 weeyaan, waa 25-keeda, 24-keeda, 25-keedana waxaa la dooran doonaa gudoomiyaha baarlamanka. Haddaan ku soo noqdo dhinaca studioga iyo Cabdi Cumar Cali. Cabdi, inkastoo su'aashii ahayd ma muuqdaa hogaamiye hagi kara Soomaaliya, dadweynahan waxaan jeclaan barnaamijkan nagala qayb qaataan oo ciddii u muuqdo bal inoo sheegaan. Barnaamijkan waxaanu ku eegaynaa ma muuqdaa hogaamiye, qaybtan dambe waxaanu eegaynaa ma muuqdaa hogaamiye ku hagi kara Soomaaliya hanaan cusub. Intaanaan su'aashaa u dhicin, waxaynu eegaynaa dhinacan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Maxamed Cumar Carte iyo ergeyga urur goboleedka IGAD ay si wada jira u shaaciyeen in la dhisayo maamulka gobollada Shabeellaha Dhexe. Marka ugu horeysa, arrintaasi ma suurtagelaysaa?
Iyo Hiiraan ha.
Iyo Hiiraan, iyo Hiiraan.
Runtii waa run, dowladda iyo IGADba labadaba way ka hadleen. Inkastoo iga maxay ahayd Maxamed Cabdaafi oo ah ambasadorka IGAD wax laga weydiiyey shalay BBC wax ka weydiisay oo xoogaa ka warwareegtay inuu arrintaas maaragtay qayb ka yihiin ayagu. Laakiin haddana way caddahay oo maxay ahayd IGAD iyo dowladdaba labadaba waxay soo saareen in shir uu ka furmayo magaalada Jowhar, Hiiraan iyo lagu dhisayo Shabeellada Dhexe. Maanta inuu kolley furmo ayay saas iyo qorshahoodu ahaa, inuu furmo in kale weli ma garan karo. Laakiin wax caqabad badan ayaa ka taagan shirkaas. Maxaa yeelay haddaad fiiriso xeerka Soomaaliya u yaalo ama waxaan la yidhahda constitutionka, waxaa ku qoran in rabitaanka dadku iyagu waxa ay rabaan ay samaysan karaan. Meeshana waxaa ku caddo dee miidiyaha iyo meel kasta ku jirto in reer Hiiraan intooda badan ay diideen inay maaragtay maxay ahayd La dhistaan maamul goboleed, la dhistaan Shabeellada Dhexe.
la dhistaan. Shabeellada Dhexe.
Ay yidhahdeen maba ku darsamayno Shabeellada Dhexe.
Waa sidaa.
Inagu ama cid kale ku darsano ama aan maaragtay waxeena gooni u samaysanay.
Waa sidaa. Waa sidaa.
Taasuna de waxaa cadda inaan la qasbi karin oo de maadaama iyagu sidaa ay yidhaahdeen dhowr maro hore, sidii aad la socotaba, waa tii laysku dayay in laga furo shir Jowhar, Shabeellada Dhexe.
Jowhar, Suurtagali wey.
Dowladdu waa tii tagtay, madaxweynuhu waa kii furay shirkii, waa kii wasiirka arrimaha guduhu haddana furay shirkii, dib u furay haddana. Tii oo dhan waa tii socon weysay. Wixii u socon weysay shalayna waxay ahayd reer Hiiraan oo diidan, welina reer Hiiraan sidii u diidan yihiin oo leeyihiin.
ayuu diidan
Marka marna waxaan macquul ahayn aniga sida ii muuqato inuu dhismo shir maxay ahayd Maamul goboleed Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
maamul goboleed. Way, marka haddaynay maamul yeelanin, maamul goboleedada lagu soo xulaya ergooyinka 20 cishina way ka hadheen, say u suurtogelaysaa marka 21 cisho?
Horta way adag tahay in hadda 20 cisho iyadoo ka dhiman tahay in maamul la sameeyo haddaan la isinatiraynin. Dee adigu laftiga waa dareemi kartaa, qof kasta Soomaaliya waa ujeedaa. Maamul samayntiisu wax dhib yar ma aha. Waad ogeed wixii laga maray maamulkii Galmudug, wixii laga maray waad ogeed.
Jubbaland.
Waad ogeed Jubbaland wixii laga maray, waad ogeed Koonfur Galbeed wixii laga maray. Dhismo markii la sameynayo maamul, beelihii baa rabaa in laisu keeno, waxaa la rabaa dib heshiisiin in la sameeyo, waxaa la rabaa in dadku israacaan oo isqabsadaan, waxaa la rabaa markaas wax Wax wada jira at least, oo markaas xitaa wada jirba aysan noqonin 100%, laakiin 50% wax israacsan heshiis ay ku yihiin in meeshaas ay kasoo baxaan.
Wax wada jira. Heshiis ku ah.
Taasuna waa mid qaadan karto sanad ama dhowr ama 6 bilood ama 7 bilood ama 8 bilood. 20 iyo waxii marka intaa la sameyn waayey ayaa waxaa lagu sameynayaa 20 cisho.
Waa adagtahay.
Haddii waa adag tahay, waxaan suuragalahay.
Waxaa soo hadhay magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir, iyaduna xaalkeedu muxuu noqonayaa?
Wallaahi niyo horta madasha runtii Muqdisho waxaad u malaysaa in ay si gooniya u cadaadiyeen oo cunaqabatayn runtii aan caadi ahayn ay saareen.
Maxaa u sababa?
Maxaa yeelay Muqdisho waa meel ka mida waddanka Soomaaliya, dadaana degan. Dadka deganna xaq waxay u leeyihiin inay dadka kale waxa ay helaan ay iyaguna helaan. Saa darteed horta markii hore kuma aysan jirinba xisaabta dhanba waa laga saaray. Maalmihii dhaweeto oo dadku aada u doodeen ay labadii lafti isku laabteen, markaasaa la yiri waxaa la siiyey laba xubnood oo maxay ahayday inay kusoo darsadaan Ee aqalka sare.
Waay.
Taasuna dacwo iyo muran bay ku timid.
Waay.
Iyadii laftirkoodii iyagii habi kuma aha oo ma samaysmo maamulka ay tahay ilaa hadda ay Soomaaliya ka tahay magaalada Muqdisho lama garanayo.
Waay. Waay.
Waa caasimad, waa sax, laakiin caasimadda waxaa la yidhi xeerka waxaa ku qoran, constitution waxaa ku qoran, caasimaddu waxay yeelanaysaa maqaam gooniya.
Laakiin
Maqaamka marka waxaa la rabay inay sharxaan, in la sameeyo oo la diyaariyo dowladda laga rabay, laakiin lama sameeyo.
In la sameeyo. Waay. Marka taa baarlamanka u taalay soo ma?
Xukuumadda laftigeeda ka mid qaybi ka ahayd. Waxaa la sameynayo keliya baarlamaanka keliya ma ahayn. Xukuumaddu waxay lahayd fududayntii, waxay lahayd diyaarintii, waxay lahayd hadday dhaqaalo tahay iyo haddii ay fududayn tahay iyadaa laga rabay.
Waay. Marka taasi xagge taasi halkay halkay dhigaysaa codkii dadka ay wakiilka u yihiin, matalan gobolka Banaadir, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, haddii maamul lagu soo waatan la yidhi matalan Puntland oo kale ergadeeda lagu soo xulayaa, halkaas lagu soo xulayaa wakiiladooda iyo ciddii baarlamaanka uga mid noqon lahayd.
Marka Dhibka ugu weyn meesha ay ka taagan tahay oo runtii aan leeyahay anigu haddii aan wax laga qaban runtii waa xaqiraad aada u ballaaran, waa gobolka Banaadir.
Waay.
Laakiin Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waa gobollo jiro oo dhisan oo dadkoodina la yaqaano iyo qabiilooyinka degan ay iyaguna is og yihiin. Runtii haddii iyaga laisu diro la yidhaahdo keena ciddii idin ka mid noqon lahayd xildhibaanadii ee ka mid noqon lahayd dowladdan, way soo xuli karaan.
Laakiin Cabdi
Marka taasu anigu caqabad weyn uma arko.
Waay. Waay.
Jowharna waxaa la dhihi karaa lagu samayn karaa reer Shabeellada Dhexe.
Waay, marka Banaadir Banaadir lafteeda dadka reer Banaadir iyo maanaha dadka gobolka magaalada dadka miyaan la odhan karin oo dadkii gobolka oo matalan aanu haddana hadal ka qadeen dadkii matalan 50kii sano ugu dambeeyeyba deegaan ahaan magaalada u soo degay ama tir ahaanba ku soo batay baa noqdaan.
Ha, laakiin weli de ha laakiin weli ha laakiin weli
Marka halkaa la iska dhigo dadkii deegaanka ahaan jiray banaadiriinta ama xamarcadka Soomaalidu tiraahdo, ummadda ay ummaddaasi miyaanay noqon karin meel ay fursad ku yeeshaan oo codka lagu siiyo?
Waa waa run, iyaga xaq badanna way u leeyihiin, laakiin dad badan oo kale oo la dega iyaga laftirkooda muddo meesha deganaana way jiraan.
Inay kan Waay, waay.
Oo dee magaalada Muqdisho waa magaalo kumanaan sano jirto oo aada u fac weyn.
Waay.
Dad badanoo waxaa jiro oo degan meesha laftigeeda oo in muddo ayaga laftigooda deganaa oo dadkan cadka keliya aan ahayn. Laakiin si kastaba ha noqotee, laakiin laakiin qaab ha laakiin qaab kastaba ha noqotee, ma qaybsigan maxay ahayday baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka hoose qaabka loo qaybsaday, maxay ahayd, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waa qaab iyagu haddii ay ku yar yihiin iyo hadday ku badan yihiin iyoba dood ay ka doodi karaan oo iyagu laftirkoodu u furan oo jira waay.
Laakiin kaa codkiisii baa la diidaya soo maada inay cod bay lahaayeen nimanka odayaasha. Badan la siinayo. Waay.
Laakiin kuwan waaba la xaqiray iyaga dhanba.
Waay.
Qaybta dhanba waa laga saaray oo banaanka laga dhigay.
Marka reer Banaadiriga
Waxaa la yidhi Banaadir baa la yidhahdaa meeshan waa caasimadii Soomaaliya, maxay ahayd, wax coday leedahay ma jirto.
waay. Waay. Marka maxaa kalifay marka? Maxaa lagu saleeyey?
taa mar taa marka weeye waa midda aan garan la'nahay runtii wax lagu saleeyey, waana taan ku leeyahay way ku dulman yihiin, waana in xaqooda la siiya, xaqayna u leeyihiin, dadka Soomaaliyeedayna la mid yihiin, codka dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin.
Maxaa lagu saleeyey? Waay.
Marka taasi waa nasiib darro.
Si kal aragti waan turjumi karnaa. Aragti kaloo turjintaa jirta waxaa leeyahay waa aragti ujeedada saa loo dhigay waa mid xuquuqdii dadka Banaadiriga ah awgeed lagu yasayo meesha oo la leeyahay halkan yaan sheegashadeeda iyo codkeeda aanay yeelanin. Taasaa la leeyahay maadaama matalan bulshadan gobolkan degta Banaadirka qaarkood ay gobollo kalena ay ku leeyihiin codad oo aanay marnaba cod waayayn, marna madaxweynihii helayaan.
Ha, waa run.
Hay, way
Runtii Soomaaliya burburka dhacay waxyaabaha iyo dhibaatooyinka uu keenay ayay ka mid tahay in dadka maaragta maxay laga tirada badan yahay ama dadka aan hubaysnayn in markasto runtii la xaqiro.
Waa.
Waana ka xumahay runtii oo waxaan aad uga xumahay way dadka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed iyo cid kasta oo horbodaysana runtii waxaan ku boorinayaa inay xaqooda siiyaan dadkaas.
Waatay. Su'aashii ahayd yaa hagi karaa, ma muuqda hogaamiye Soomaaliya ka saari kara hanaankan doorashada la sheegayo 20ka cisho ku dhacay? Waxaynu ogsoonahay inay jiraan in ka badan 8,000 oo ciidamo ah oo keliya oo ilaaliya amniga magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda oo ajaaniba. Waxaynu ogsoonahay in gacan shisheeye oo Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo waddamada IGAD oo sida ay noo caddaatayba Ambasador Maxamed Cabdi Afey uu isaga oo aan ahayn Soomaali uu yahay asal ahaan, laakiin isagoo aan dalka Soomaaliya wakiil uga ahayn uu leeyahay waxaan dhisaynaa maamul goboleedo Soomaaliya ka mid ah. Sidee ayay loo helayaa hogaamiye muuqda oo Soomaaliya waxaan ka saari karaya? Ma muuqdaase? Ma muuqdaa? Su'aashaas waxa weeye.
Runtii waa su'aal aada u culus oo aada u ballaaran.
Way. Way.
Maxaa yeelay anigu waxaan inta badan eedda saaraa, saan hore kugu sheegayba, ee qofka Soomaaliga ee mas'uulka noqda markaas.
Way.
Waa run, maxay ahaydi, qof kasta iyo waddan kasta interest yuu leeyahay oo wuxuu ka rabaa asaga meesha dana gaar uu leeyahay, danihiisuuna ka fushanaya oo cid cid kuu danaynaysaa ma jirto.
Dana gaaru leeyahay. Way. Way. Way.
Etoobiya dan bay leedahay, Kenya dan bay leedahay, dowladahan kale Uganda dan bay leedahay, dowlad kasta danay leedahay.
Jabuuti dan bay leedahay, dan bay leedahay.
Jabuuti Jabuuti oo Soomaali kula ah oo dan bay leedahay iyada laftirkeeda, Iyada Soomaali kula ah, inkastoo aan anigu markasta ka soo dhaweeyo kuwa kale maadaama ay iyagu laftirkooda Soomaali yihiin.
Maya, dan bay leedahay iyaduba. Way, way. Way. Way.
Middan ah marka qof ummadda Soomaaliyeed wax u qaban karo daacad ah oo ummadda Soomaaliyeedna ay rabaan sidee lagu helayaa iyo ma jiraa, waa laba nooc ay kala tahay, waa kala duwan tahay.
Way.
Ma jiraa, waa jiraa oo Soomaali haddee maxay ahayd intaasoo wuu muuqdaa weliba.
Hay, ma muuqda? Hadduu jiro ma muuqda? Wey. Way, markuu muuqdana ma muuqda.
Wuu muuqdaa oo hebel aan dhihi karnaa.
Maya, adoon hebelba odhan, astaamuhu leeyahay ka duwan kuwa imika jooga waa maxay?
Ha, laakiin way jiraan caqabado runtii aan is leeyahay way hortaagan yihiin.
Way.
Caqabadaha waxaa ka mid ah, caqabadahan waxaa ka mid ah oo Soomaalida gudaheeda ah, markaan ka tago international community iyo faragelinta ay ku leedahay, waxaa ka mid ah caqabadahan qabaayiliga ka mid ah oo qabiilka ah.
Way.
Qabiilku sidiisaba ma soo hormariyo qofka wanaagsan.
Way.
Caaw haddii la yidhahdo soo doorto, hadda waxaa lagu salaynayaa hadda maanta waxaa lagu salaynayaa inay xildhibaano soo doortaan, ay qabiilku soo doortaan. Ma aaminsani inuu qabiilku soo dooranayo qofka ugu wanaagsan oo ummadda wax u qaban karo oo ugu daacadsan oo ugu iimaanka fiican inuu soo dooranayo qabiilku, laakiin wuxuu soo dooranayaa cagsigeeda qofka uu is leeyahay wixiina soo dhicinaya, waxbuu idin soo dhicinaya, waa idin dagaalamaya dantii qabiilkiina aalidan soo dhicinaya.
Iyo dan wixii danta gaarka. Way.
Taasi horta waxay ka mid tahay caqabadda koowaad ee uusan runtii maxay ahayday qof muhiim oo ummadda wax u qaban karo caqabadaha hortaagan ay ka mid tahay.
Way. Way.
Waxaa kaloo caqabadda labaad ay tahay runtii oo iyadana aan inaan aad u dul istaaga aan rabo waa musuq maasuqa Soomaaliya oo la Soomaalida oo
Way. Marka musuqmaasuqa intaan noo gelin, hogaamiyaha imika haddaynu weli anaan ka bixin adoo Raali Cabdiraale ah, hogaamiyahaasi astaamaha uu leeyahay ka duwan kuwa aynu ogsoonahay soo aragnay, qaarkood xil soo qabteen, iminkana dib soo sharaxaya, marka lagu daro maca Madaxweyne Xasan lagu daro iyo kuwii horeba, waa maxay astaanta uu yeelanaya? Ma muuqda hogaamiyaha cusub haddaad tilmaami kartid?
Bay anigu dee waxaa jiri karo niman la tijaabiyo, dad la tijaabiyaa jiro hadda, sida ninkii la yihahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kale.
Farmaajo kale de wuxuu ka mid ah, laakiin nidaam socon kari waaye soo ma?
Wuxuu ahaa nin la tijaabiyey oo 6 bilood dowladda soo shaqaysay.
Wa. Wa.
Dadka Soomaaliyeedna 80% ay taageereen. De markuu xil ka degay waad ogeed wixii mudaaharaad iyo ummadda Soomaaliyeed u mudaaharaadeen. Ilaa hadda qalbigooda u malaymayo inuu ka baxay, laakiin waxyaabihii lagu ninkaas lagu taageeray waxay ahayd muddadii yarta ahayd wixii uu qabtay, astaamaha hadda aad sheegayso dhan.
Laakiin waxaa ka badan
Waxaa ka mid aan dhameeyo, waxaa ka mid ah corruptionka waxaa la yidhahdo musuq maasuq, musuq maasuq oo Soomaaliya mid ka dishay.
musuqmaasuqa. Waay. Waay.
Aad buu runtii xukuumaddaas ay ula dagaalantay musuq maasuq.
Waay. Waay.
Waxaa kaloo midda labaad ay ahayd oo runtii lagu dareemi karo aad ay ula dagaalameen, xoogga u saareen ciidamada ee Soomaaliya, oo la yiraahdo Soomaaliya haddii aysan ciidan helin, dee qof kastaana siduu dareemi karo, haddii aysan xooggii Soomaaliyeed, ciidankii xoogga dalka Soomaaliya uusan dhismin, Soomaaliya weligeed dowlad stable ah ama satala ma helayso. Dowladaha qaar xitaa waxaa lagu dhaliilaa inay diidan yihiin maxay ahayd inay ciidan Soomaaliyeed oo ciidan qaran u dhismo.
Waay. Waay.
Taas runtii xoogguu saaray oo dowladdaas xukuumaddaas xooggay saartay si ay mishaar u siiyaan.
Waay, laakiin isagu
Waxyaabahaas marka waxyaabaha dadka waxaan is leeyahay daacadnimada uga dhow.
marka way, laakiin isagu waa si markaynu cadaalad barnaamijka u dhigno, dee musharaxiin kalena way jiraan dabcan oo iyaguna is sharaxayo dee sidoodas kale loo haddii de waxaan kule musharaxiin kale jira baan kuleeyahay, isagoo hadduu sharax yahay iyo hadduun ahaynba.
Ma weli musharaxba maaha, weli isma sheegin weli isaga. Sax.
Suuqa waxa ku jirta waa musharax oo waan warka waynu haynaa.
Dabcan ha.
Laakiin arrinta ah qodobka kale aynu u gudbaynaa oo ayakuna isla arrintan la xidhiidha dabcan, muddo 50 cishaa loo kordhiyey dowladdan iyo Xasan Sheekh inay kusii jiraan madaxtinimada, sii wadaan si doorashada bisha Oktoobar 30-keeda in madaxweyne la doorto. 50-kaa cisho maxaa u qabsoomi karaa, maxaa qaban karaan?
Waxaan aaminsanahay 50-ka cisho waa iska magacuyaal un.
Waa.
Because maadaama dee dowladdii waqtigeeda uu dhammaaday, waqtigan in meesha la baneeyo oo gaabkan yarka ayaa la diidaya inuu banaanaado oo la yidhi gaabka hala buuxiyo.
Waay.
Marka waxaan aaminsanahay gaabkii unbay buuxiyeen ayaa la buuxiyey maahan, gaabkii unbay buuxinayaan maahan.
Waay.
Warqada ay saxiixaan 50-kaas cishana ma shaqaynayaan.
Waay.
Heshiisyo dowladdu ay gasho ay dowlado kale la gashana saan aaminsanahay ma shaqayn doonaan.
Waay.
Magacaabdiyo oo hadda dad ay magacaabaan oo xilal u magacaabaanna dee ma shaqayn doonto, maadaama waxaa kalifaya maadaama madaxweynihii maxay ahayd dowladda uu isagii musharaxaya laftirkiisii. 50-kaa cisho waxaan qiyaasayaa uun waa iska formaalataa ahaan bay u joogaysaa dowladdu, laakiin wax dhaqdhaqaaqa oo shaqa ah oo iyadu oo maxay ahayd gooni ah oo sii qaban karta ma jirto.
Mahakin 50-kaa cisho waxaa culayska lagu saarayaa, 50-ka waxaa ku jira 20-kan hore ee maxaa ku dhahdaa ka hadhay bishan doorashadeeda Iyo 30-ka dambe ee bisha Oktoobar ay ku dhammaanayso, oo ah in la doorto marka madaxweyne cusub oo Soomaaliya. 50-kaa casho wax ma iska dhimi karaan Soomaaliya siday u socoto, nidaamkeeda dawliga inuu noqdo mid yacnihii waxaa la idhaahdo isbeddelka geediga ay ku jirto awgeed ee la guurayo, loo guurayo xukun cusub iyo laga yaabo in madaxweyne cusub soo baxo ama isaga laftiisa ku soo noqdo, inay khalkhal gelin karto in hanaankii dawliga ahaa ee socday Soomaaliya?
Maya, taas horta dowladda sideedaba saa la socotaba dowlad maamulka maxay ahayde waxaa wado oo dowladda dadka hoose ee maaragta maxay ahayd shaqaalaha iyo agaasimaha inta ugu koreeyo ayaa dowladda inta badan ayaa shaqadeeda aada u wado.
Kala guurka. Mm. Waay. Mhm. Waay.
Madaxweyne hadday noqoto iyo ra'iisul wasaare hadday noqoto iyo wasiir hadday noqoto, saa ula socotaba waa un saxiixayaal oo iyagu wixii bay kor kala socdaan.
Waay. Waate.
Iyagana hadda maxay ahayd mar haddii la yidhaha doorashaa la gelaya, nin walba kambeynkiisii uu gelaya.
Mhm. Sax.
Marka madaxweynaha maadaama isagu musharax yahay, hadda wixii ka dambeeya dee shaqada u taallaa waa inuu kambeynkiisii iyo si isagu u soo galay kursiga inuu ku soo noqdo,
Waay. Marka taasi may ka mashquulinaysaa dee cadaaladii in la helo cadaalad?
inuu galo.
Ha ha.
Way ahayd in qodobo kolley sida hadda maxay ahayd nimankan muxuu ahaa hadda iyagu xil saaran doorashooyinka, guddiga doorashooyinka, inkastoo iyagu ay leeyihiin qodobaa jiro aan soo saarnay oo xadidayo ama xakumayo madaxweynaha inuusan ku xadgudbin maxay ahayday middan guud ee dadka ka dhexayso oo isagu uu maaragtay doorashadiisa iyo dadka uu la mid ahaado.
Mhm. Waay.
Laakiin haddana dee Soomaaliya nahayo, wixii African dhex joognaayo wixii marna ka marmi mayso in la wada qasto.
Waa Afrika leeyahay. Mhm. Waay. Waay. Waay.
Laakiin sida aan rajaynayo kolley waxaan aad u qudaraynayaa in nidaamkii dowliga ahaa iyo maamulkii jiray iyo geedi socodkii inuusan waxba iska bedeli doono.
Mhm. Mhm. Waay. Sax. Marka la eego sidoo kalena dhinaca musharaxiinta, 50-ka casho ee ka hadhay doorashada, maxay iyagu qabsan karaan dadka musharaxiinta oo kale? Maxaad malinaysaa iyaad malinaysaa in culays ku saarmi karo dadka musharaxiinta marka la eego?
Musharaxiintu kolley horta cabasho badan cabasho badan waa keenayaan hadda oo waxay leeyihiin iyagu dhaqdhaqaaqeenni iyo waxeenni xoogaa waa la xayirayaa iyo waa runtii waxaas way iska jiraan.
Noocay doona hadaan ha. Fursadaha. Mhm.
Laakiin musharaxiinta dee iyaga hawsha u taallaa waxa weeye inay kambeynkii samaystaan, inay maaragta maxay ahayd sidii musharax walba uu isagu ku soo bixi lahaa uu galo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Way jiraan musharaxiin badan oo iyagu qudaraynaya inay midoobaan oo iyagu intay unity noqdaan ay hal meel ka soo wada jeestaan si maxay ahayd xukuumadda hadda jirta madaxweynaha iyo xukunkiisu aysan iyagu aysan u noqonin kuwa ugu shubto dhinacii madaxweynaha.
Mhm. What? Mhm. Mhm. Mhm.
Iyagu taas laftirkooda iyagoo ka feejignoon iyagana xoogaa ku midaysan way jiraan.
Waay. Mhm. Mhm.
Marka waxaan rajaynaynaa uun ummadda Soomaaliyeed saan hore u sheegay aan runtii ku boorinayaa inay ku ducaystaan in Ilaahay khayrka waafajiyo iyo qofka xaqa ah ee ummaddan iyo dalkan hogaamin kara dhibaatada laga saari karo.
Mhm. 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 Way. Waa tahay, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa Cabdi Cumar Cali oo isagu ah guddoomiyihii hore ee jaaliyadda Soomaaliya ee dalkan Britain oo isagu barnaamijkan nagala qayb qaatay. Barnaamijkana waxaan idinka cudur daaranaya dhinacayna khadka telefoonka idin soo gelin, hase ahaatee naaqashaada ayaa barnaamijkan ku eegaynay arrimahaasi ahayn. Intaan dib u kulmi doono barnaamijka dambe ee toddobaadka dambe oo aynu sii eegi doono waxyaabahaan is leenahay waa ay mudan yihiin inaan ku soo qaadano halkan ayaynu toddobaadka dambe eegi doonaa. Barnaamijkuna waa barnaamijkeenii kaalinta dadweynaha, waanan idinka raali gelinaya haddii aan khadka stuudioga aan laidiin soo gudbin. Waatay waxaa lay sheegay in wakhtigu aanu saamaxaynin barnaamijka, hase ahaatee inta dib u kulmi doono waxaan leeyahay dhammaantiinba sidaas iyo nabadgelyo.